Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xaqiijisay in qaliin lagu sameeyey mid ka mid ah xiddigaha dhaawaca ka maqan xilli ay kaalinta 10aad u dhaadhaceen oo ay xaaladdu ku adag tahay tababare Graham Potter. Chelsea ayaa laba ciyaartooy ku dhaawacmeen ciyaartii Manchester City ee Axaddii, waxaana qaybtii horeba garoonka ka baxay Raheem Sterling iyo Christian Pulisic, halka khadka dhexe ee reer England ee Mason Mount isaguna tababarka dhaawac kusoo gaadhay. Saddexdan ciyaartooy ayaa waxaa ku biireen liis dheer oo dhaawaca oo ay ku jireen Edouard Mendy, Baroka, Fofana, N'Golo Kante iyo ciyaartooyo kale. War-saxaafadeed ay hadda Chelsea soo saartay ayay ku sheegtay in qaliin lagu sameeyey goolhayaha reer Senegal ee Mendy oo muddo garoomada ka maqnaan doona. 30 jirkan ayaa uu dhaawac ka soo gaadhay farta oo uu ka jabay isagoo tababarka ku qaadanaya toddobaadkii horaantiisii, waxaana taasi keentay inuu qaliin galo. Qoraal ay Chelsea soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu yidhi: Edouard Mendy waxa uu galay qaliin lagu kabay jabniin farta oo ka soo gaadhay tababarkii toddobaadkan, waxaanan kuu rajeynayaa in adigoo xoogan soo laabto. Chelsea ma aanay sheegin muddada uu Mendy garoomada ka maqnaan doono, hase yeeshee waxay ku gaabsatay in xaaladiisa ay si dhow ula socon doonaan dhakhaatiirta kooxdu. Mendy ayaa lumiyey booskiisa goolhayaha koowaad tan iyo markii uu tababare Graham Potter la wareegay kooxda bishii Sebtembar, waxaanu ka doorbiday Kepa. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.